Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ay fariinteenani gaadhaba, aad baanu salaamaynaa. Ee ku soo dhowaada clipkan aynu ku eegi doono waxyeelada togan iyo midka toosan ee laga dhaxlo galmada saayidka. Waa excessive carnal, galmada saayidka ah ee xaddaafka ee aan kheyral caadiga ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Afar arrimood oo halisa oo markaa caafimaadkaaga waxyeello ku ahaan kara aada u ballaadhan waa muhim. Taynu ka hadlaynaa waa marka ay saayidka tahay, ay xaddaafka tahay. Dabcan galmada Ilaahay baa ibni aadanka ugu talagalay si ay tafiirtuu badato, laakiin xusuusnow, Carabtu waxay tidhaahdaa "Kasratulmasaas tudrib alixsaas." Wax kasta oo markaa aad ag joogtaa ama aada badsataaba way ku badsadaan. Macnaheedu waxa weeyaan, qofku wax kastoo Ilaahay inoo soo dejiyey limit iyo xad bay leeyihiin. Haddii xadkooda la dhaafiyo, dhibaata ayay leeyihiin. Dhanka kale, galmadu waxay leedahay wax loo yaqaano useful iyo wax loo yaqaano harmful. Waa waxyeelo iyo faa'iido ama advantage iyo disadvantage. Dabcan clipada soo socda ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sideed ama sagaal faa'iido oo ay leedahay galmadu, xanuunada lagu daweeyo, qaabka markaas ay uga hortagto nolosha ibni aadanka, qaabkay uga qayb qaadato. Faa'iidadeedu waa badantay oo clip ilaa sideed tips baynu ka tirin karnaa haddii aynu ay weliba aynu yarayno, aynu soo ururino. Tan afar qodob oo keliya ama afar meelood oo qura ayaynu ka asiibnay in aynu runtii ay waxyeello geliso. Taasuna waa muhim shayga bulshadeenna inaynu u sheegno waxa dhibta inagu keenaya ee markaa caafimaadkeenna wax ka beddelaya. Laakiin macnaheedu maaha in farxaddii qoyska iyo markaas istimtaacii iyo jimaacii nolosha ay lamaanuhu ku wada joogeen in tribin lagu samaynayo, in la kala dirayo, in la odhanayo waxaa ha samaynina. Fadlan waanaynu ka digaynaa. Clipkana inuu qofku si fiican u fahmo ha isku dayo, oo waxaa jira waalidiinta qaarkood inay qalad fahmaan ama ragga qaarkood waxaan ka sasaan oo marka ay joojiyaan galmada. Maaha sidaas, laakiin arrimaha xusuusnow min fadlik. Qodobka koowaad aad ka dhaxli kalmo waa galmada nooceeda xaddaafka ahe ee markaa kheyral caadiga ah ee qofku uu si consecutively u samaynayo 24-ka saacadood ee waa older age, da-daada oo ay ka weynayso da-dii macquulka ahayd. Intii aad leekayd in ka badan bay ku saayidin kartaa, oo say ugu saayidinaysaa, qofki isagoo da-diisii ay joogto marxalad caadiya ayaa waxa ka lumaya muuqaalka uu la imanaya ayaa waxa uu yahay muuqaalkii dadka waaweyn. Haddii uu markaas galmada faraha badan joojiyo, weliba khusuusan galmooyinku, galmada inta badan xalaasha ee nadiifta ah ee wanaagsani diet bay ku timaadaa, oo inta badan cunto iyo waxbuu qofku is hagaajiyaa oo wax badan ma yeesho. Laakiin inta badan dadka meelaha baas ka dhaca ayaa iyagu qaladaad waaweyn kale. Si kastaba ha noqotay, taynu ka hadlaynaa iminka waxa weeyaan galmada xalaasha lafteeda marka aad basato waxay kugu abuuri kartaa inuu jidhkaagu ka weynaado ama da-daadu ka weynaado inta aad leegtay. Markaa fadlan yaraanshaheeda iyo normalitygeeda, normalka inta ay tahay abaad ka qaadan doontaa ama normal amountka. Waa qodobka labaad. Waxaad ka dhaxli doontaa kelmada saayidka wax loo yaqaano sight deficiency. Waa aragga indhaha oo daciifa, aragga indhaha oo daciifa ama yaraada ama markaa hoos u dhaca. Weliba khusuusan hore ayaynu clipo fara badan uga dignay galmooyinka la sameeyo xilliga dadka dhiigoodu aada u kacsan yahay, ama shaqooyinka ay ka yimaadaan, ama exerciseka ay soo ciyaaraan, ama ay kulul yihiin. Galmada noocaasa ama cadceeduhu ay aada u kulul yihiin, dadka xilliyadaas aadka galmada saayidka u isticmaalaa, da-aadta 50-eeyaha iyo 40-eeyaha marka ay dhaafaan, wax loo yaqaano eye sighting deficiencies baa dhaca, oo aragga indhuhu way soo daciifaa oo way soo isagoo qofkii weli qof yara, 40-eeyuu ku jiraa ama 50-eeyuu ku jiraa, weli qofkii waa yari, awooddiisii kale way fiicantay.
Araggii baa dhibaato kaga iman karta. Taana inay walaalaheen ay xasuusnaadaan oo ragga iyo xaasaskuba ay xasuusnaadaan waa muhim. Weliba arrintani waxay isku si u saamaysaa ninka iyo gabadha labadaba. Afartan qodobba mid qura gaar kuma aha, labadaba way saameynaysaa ninka iyo gabadhaba. Qodobka saddexaad, wax loo yaqaano immune deficiencies baa dhaca. Difaaca jidhka ibni aadanka ah ee inaga difaaca xanuunadayna soo weeraraya, virus ha noqdo, bacteria ha noqdo, fungi ha noqdo, difaaca dabeeciga ah ee la dagaalama noolaha ilan maqabatinka ah ee doonaya inuu ina soo weeraro, markaas uu antibodygeena baabi'iyo ayay inaga difaacdaa, ayaa hoos u dhacay. Cafwan, galmada oo runtii aad u badsata 24-ka saacadood difaacaaga hoos bay u dhigaysa. Waa adiga oo weliba aan helin. Haddaad hesho cunto aada u dheeli tiran oo aada u sarraysa oo aada u fiican, markaa waxyeeladeedu way yaraanaysaa haddii aad xataa aada badsato. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka sida caadigaa wax u cuna ee sida caadigaa u noolay. Haddii uu laakiin si khayral caadiya galmada u badsadaa, kuwani hoos bay u dhacayaan, dhibaatooyinkana waad ka dhaxli doontaa haddii Ilaahay ay dhacdo. Marka walaalkeen ama walaasheen inay firo gaara u yeelato waa muhim. Qodobka runtii aadka u muhiimka isaguna waa fatigue. Qofku wuxuu noqonayaa qof aada u tired, tabcaan iyo daal ayaa ka soo hadhaya. Shaqadaa ku adkaanaysa, noloshaa ku adkaanaysa, mararka qaar waxqabadkaa ku adkaanaya, firfircoonidaa ku adkaanaysa, fekerka maskaxdaa ku adkaanaya. Waxa ku badanaya wahsiga, waxa ku badanaya inuu iska hurdo, hurdadaa ku badanaysa kheyral caadiga. Waxa iskaga badanaya qofkii inuu markaa dhammaan hawlihii oo dhan naco, shaqadii naco, nolol maalmeedkii naco. Wixii qofku dee qofka ibni aadanka ahina inuu nolosha uu caajis ku noolaado looma baahna. Qof baa loo baahan yahay markaa nashiid ahoo firinfircoon. Qof baynu u baahan nahay active ah. Qof baynu u baahannahay initiatives iyo creativity fiican leh oo dee noosh soo dhaafa sariirta oo soo dhaafa guriga iyo qolka uu ku nool yahay oo bulshadu ay ka faa'iidaysato. Ila dadkan Ilaahay baa isku diray oo Ilaahay baa isku ugu talagalay nolosha in laysku noolaado, oo qofka keliya ma manaafacaadsadaan reerkiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa uma manaafacaadsadaan. Dhulkaa manaafacaasada, ibni aadanka kalaa manaafacaasada, jiiraanka iyo jaarkaa manaafacaasada, bulshadu la nool yahay baa manaafacaasada, ilaa uu ka gaadhayo qaranka oo dhan ama waddanka oo dhan inuu manaafacaasado ama adduunkuba manaafacaad ka helo. Qofku markaa manaafacaadkiisa baa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa inuu gurigiisaas iyo shaqo yar inuu qabto, laakiin fikradii kale iyo noloshii kale oo dhan baa baloo garaya. Arrimaha noocaasa galmada faraha badani way sababtaa. Markaas oo weliba loo sameeyaa, min fadli dardaaranka ogow, lagu sameeyo cuntada uu qofku aanu markaa uu cunayaa ay tahay cunto ama carbohydrate u badan oo brotiinka iyo markaa cuntada dietkeedu qaabka uu yahay iyo fitaminada iyo mineralskii loo baahnaana ay ku yar tahay. Laakiin qofku haddii dee uu cunto fiican oo diet isticmaalay oo vitaminiski iyo minerals fiican uu ka helayo oo markaa borotiinkiisa uu fiican yahay, immunityga jidhku markaa waa iskabi karaa. Waxyaabahan waxaa keenaya inay deficiencies ay dhacaan macdanihii baa meesha ka baxaya. Marka hadduu macdanaha soo ceshanayo ama uu markaa qof awoodaya yahay, taas waa another topic, waa markaa waa another issue wuu samayn karaa. Laakiin intani waa inta sida generalka u dhacda. Waxaanaynu ka soo qaadanaynaa mustawaha dhexdhexaadka ama dadka stageka la yidhaahdo normal stageka ay bulshadu dabaqada dhexe ayaynu ka soo qaadanay, halkaas ayaynu average ka keennay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa galmada sida khayrla caadigaa loo sameeyo iyo dhibaatooyinka ay dhaxasho ee qofka ay ku abuuri karto iyo taasiirka ay ku samayn karto ayaynu kaga tegaynaa. Usii share gareeya bulshada aynu aadka u jecel nahay ee aynu doonayno iyo clipkeennan ay helaan oo su-aalaha caafimaadka iyo casharada caafimaadka, talooyinka iyo tusaalaha iyo dhiirigelinta bulshadeed ba aynala qaybsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.